Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan Wasaaradda Qorsheynta aan ku qabanay shir aad u weyn oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo sideed wasaaradood oo ka shaqeeya wasaaradaha, khaasatan arrimaha food security-ga iyo nutritionka iyo hay'adda SODMA iyo tiim kale oo hay'adaha dowladda ka kala socda oo ilaa iyo 60 qof gaaraya. Shirkan wuxuu ku saabsanaa in lagu coordinate gareeyo oo laysku diba rido arrimaha cuntayarida iyo nafaqadarrida ee arrimaha abaaraha dalka ka socdo, in dowladda hay'adaha ka shaqeeya inay isku diyaariyaan. Sidaad la socotaan, waxaa dalkeena bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii hore dabayaaqadiisii ilaa iyo sanadkan horaantiisa aad waxaa ugu jira arrimihii abaaraha ee dee dad badan oo Soomaaliyeed, khaasatan dadka nugul, ay saameeyeen oo ilaa iyo dhowr milyan oo qofood, 2 milyan iyo ka badan, ay aad usii saameeyeen, cunto yarina ku dhacday, nafaqa darrana ay ka jirto, khaasatan haba ugu sii badnaadaane qaybaha dadka barakacyaasha ah haba usii badnaadaane. Shirkan waxaan ku coordinate garaynaynay muhiimadda ay leedahay dowladda inay u diyaar garowdo sida ay uga hortegi lahayd inaysan arrintan abaarta iyo saameynta cuntayarida iyo saameynta ay nolosha dadka tabarta yar ay ku leedahay, inaan isku diyaarino hay'adaha ay si ka hortag amaba maxaan ku dhahaa iyo gaaris shacabka Soomaaliyeed oo khaasatan tabarta daran. Waxaa meeshaan aan kaga dhegaysanay warbixino hay'adda SODMA oo arrimaha xaaladda abaaraha meesha ay marayso. Weliba khataraha jira waxay tahay, sanadka hadda waxaan ku jirnaa bishii labaad oo February ah oo dee labadeeda maanta ay tahay. Waxaa soo socoto oo hadda lagu jiraa waktigii xagaayaha ahaa. Waa dayrtii waa soo dhammaatay oo roob lama helin oo culeyska intuu la egtahay waa la ogyahay. 3da bilood soo socotona ma jiri doono. Marka waxaan qiyaasaynaa culeyska inuu aad iyo aad ugu badan doono, dadkana ay aad aad ugu badan doonaan. Hay'adahana waa hay'adihii rabay ee ka shaqaynayay inay isku diyaariyaan, waa hay'adihii hagaayay hay'adaha nala shaqeeya ee partnerska ah, ama ha noqdaan donor ama ha noqdaan UN-ka, in dhaqaalihii loogu tiragalay iyo meeshii loogu tiragalay iyo dadkaba ayagoon degaanadooda kasoo tegin in meeshooda lagu gaaro oo lagu caawiyo oo garab lagu siiyo oo cunno iyo nafaqadarrada jirto, khaasatan dadka ay saameysay, inay aad iyo aad u saameysay aad loo garab istaago. Xukuumadda Dan Qaran, annagoo dee xukuumaddii wasaaradihii qaabilsanaa ilaa iyo sideed wasaaradood ah, waxaan xoogga saaraynaa oo si joogto ah annaga iyo hay'adda response planka ee arrimaha emergencyga ka shaqeysa ee SODMA inaan laga wada shaqeeyo dowlad wada midaysan siday u caawin lahayd shacabka Soomaaliyeed, khaasatan wakhtigan adag ee abaaraha ee aad iyo aad u saameynayso. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya qof kastoo Soomaaliyeed inuu isku diyaariyo inuu dadkaas Soomaaliyeed wuxuu ku saacidi karo ku saacido, la garab istaago, culummada inay u istaagaan. Waa inaynan noo suuro gelin dad badan oo Soomaaliyeed inay arrintan aafadan ama noloshooda ku waayaan. Weli waan ognahay xoolihii iyo wixii ay haysteen webiyadii oo khaasatan Shabeelle iyo markaa fiiris Jubba Shabeelle waa aaday u saameysay sida ay dry u tahay. Marka biyo la'aan, cunto la'aan, xoolihii oo la'aanayo, in dadkeena ka shacab ahaan isku garab siino. Dhanka kale markaa fiirisid, shirkan waa shir bilo noqon doono oo culeyska iyo xaaladda adag ee dalka maraya lagu coordinate garaynaya, khaasatan arrimaha cunayarida iyo dadka siday u saameysay. Marka bil kasta ah si policy ahaan wasiir level iyo agaasimayaasha guudba aan u joogdayn doonaa. Waxaa hadda ka soo baxa marka kulankan kulan kale ku xiga ayaan qaban doonaa oo hay'adaha ee nala shaqeeya ee partnerska ah oo dee mar kasta la socoshadan iyo dhaqaalaha u baahan tahay aan xoogga saari doono. Waxaan rabaa sidoo kale inaan usoo jeediyo shacabka Soomaaliyeed, waa wakti adag maadaama lagu jiro, culammadoo kale allabariga iyo ducada iyo in la badiyo oo dee dadkeena Ilaahay dhibkan ka bixiyo, roobna na siiyo, dadka si u qabowsadaan, xoolahana u qabowsadaan, inaan annaga isku tashanno, inaan dadkeenna u duceyno, inaan dadkeenna wax kasta oo dee sadaqa iyo qof kastaba oo la bixi kara, khaasatan kuwa jaabka fiican ama dhaqaale ahaan ama nolol ahaan isku filan, dadka deriskooda ah ama dadka magaaladooda ku noola rafaasan inay dhaqaalahaas u huraan oo ay ajir ka helaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.